Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta halka nagala socoto, waan idin salaamay mar kale. Kusoo dhawaada xalaqadan. Aan rajeynaya insha Allah in aan xikmad ka raadino, in aan kala soo baxno shay noloshanada aan ku maarayn karno dhacdadan hor taallo oo aan tafaasiisheeda ogaan doono. In nolosha ma aan dhahna xilliyada qaar shay aad yani iska caabinayso, ama aan dhahna aad ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah, ama xitaa radu ficil aad samaynayso, in ay ka dhalanayso micnaha cagsiga sida adiga aad filaysay, arrinkan in uu arrinkan yani sii badinayo kale, sidii aan dhahno qof dab holcaya baasiin ku dabinayo. Waana sida haysato yarkan ciyaaryahankan xulka Brazil iyo naadiga Real Madrid, in la dagaalanka cunsuriyadda iyo isu muujinta mar walba in lagu cunsuriyeynayo, bal xitaa iyadoo lagu cunsuriyeynayo, yani arrinka uu sii badinayo, xalna uuna ahayn. Yani hadda tusaale ahaan naadigiisa Real Madrid waxaa u ciyaar ciyaartooy badan oo madow sidiisoo kale, sida maalan aan dhahna Mendy oo kale, Rudiger, kuwo badan ayaa jira, laakiin way yartay ama aan dhahna maba arkaysid ayagoo mushkilad cunsuriyada ka cabanaya. Halka yarkan laga soo bilaabo aan dhahno 2018-kii markuu imaaday horyaalka Spain isagoo yar, ilaa iyo hadda isbuuc walba uu yahay hadalhaynta, hadduu yahay bare bulshe, kuwa ciyaaraha taageero, saxaafadda kala duwan. Yani yaa inuu yahay qofka la cunsuriyeeyo, asaga la cunsuriyeeyo, lagu xadgudbo, ya ima inuu asaga ka sheeganayo cunsuriyadda. Sababtuna waa in uu asaga la dagaalamo cunsuriyadda. Yani xaqiiqada qaraar mowduuc cunsuriyadda markaan ka hadlayno waxay leedahay mar walba oo aad adiga isu muujiso ama koox bini aadamka ka mid a, midabkee doonto hala ahaato, mar walba isu muujiso micnaha inay ayada dulman tahay, mar walba isu muujiso inay dhiban tahay, mar walba isu muujiso yani cidda cunsuriyadda la kulmaysa inay ayada tahay, mar walba ay cunsuriyadda sii taagnaato, mar walba oo cunsuriyadda badato. Micnaha arrinka maanta wuxuu isu bedelay, aan dhahno yarkan, yani in uu noqday rukun ka mid ah arkaanta ay ku taagan tahay cunsuriyadda. Saxiix, wuu dhiban yahay, wuu dulman yahay. Yani nin dhalinyaro ila sawiro hadduu 23 sano jira, yani 4 sano kahor, 3 sano kahor, meeqa sano jiray? Aan dhahno 60,000 oo qof, 70,000 oo qof ay ka micnaha hal mar ku orinayaan oo kale, ama jamaahiir intaas la eg. Dabcan nafsi ahaan yani xaaladdu dareemi kara waan qiyaasaynaa, laakiin yani su-aashaad isweydiin karto, ciyaartoyda kale isla sidiisoo kale ah, yani hadda sida Mendy oo kale, weliba Mendy yani midab haddii aan ka hadlayno madow, Mendy ayaa kasii madow, muxuuna ola kulmin micnaha cunsuriyad? Muxuuna ola kulmin? Sababtoo ah Mendy iskuma mashquulin, lamana dagaalamo, micnaha cunsuriyadda lama dagaalamo, sababtoo ah natiijada cagsiga ayaa dhacaysa. Yani hadda laacibkaas Mendy aan dhahna maalan ciyaarta soo socotoo kale, ama aan dhahno isbuuca soo socdoo kale, haddii uu dhaho yani aniga waa la i cunsuriyeynaya, baraha bulshada uu kusoo qoro, uu ooyo, ciyaartooy kale ay taageeraan, gacan madow sidaas meel walba lagu faafiyo, yani wuxuu isu bedelay ama mowqif kasta wuxuu la kulmayaa yani cunsuriyad noocaan oo kale, sababta wuu huri, wuu afuufay. Yani hadda aan dhahno maalan maamul Soomaaliya ka jira ama nooc ahaadaba, haddii uu ku dhawaaqo dagaal ka dhan, aan dhahna qabyaaladda, yani wuxuu ku dhawaaqay dagaal ka dhan qabyaaladda, qabyaaladdu waa waxun, qabyaaladdu waa sidaas, qabyaaladdu waa shaygaas xun, qabyaaladda waa qurun, qabyaaladda waa waxaasi waxaas. Arrinka cajiibka waxaa ka dhalanaya cagsiga, micnaha waxaa ka dhalanayo yani waxaa ka dhalanaya micnaha qabyaaladda inay badato, sababtoo ah sheegitaanka mawduucaas mar walba ka hadalkiisa ama mawduucaas yani danayntiisa aan dhahno, ama maalin walba inaad kusoo celcelinayso, cagsiga ka dhalanayo markaan shaygaan oo kale ka hadlayno, shay micnaha bulshada ka jira laakiin ay la nool yihiin. Kama hadlayo micnaha shay bannaanka ka imaaday ama shay akhlaaqiyaadka kale la xiriiro oo bulshada micnaha ayna danaynin kama hadlayno. Ee waxaan ka hadlaya bulshada micnaha shay ay la nool yihiin caadi ah. Yani qabiilka dembi maahan, shay xunna ma ahan, taasoo kale aan ka hadlaynaa. Laakiin adiga haddii aad dembi ka dhigto, micnaha haddii aad dembi ka dhigto, cagsigaa dhacaya. Yani anigana waxaan aaminsan hadda ani marxalad waxaan gaaray, dabcan waxaan soo gaaray fariimo badan inta kanaal ama internetka ku jiray oo ah Ka hadal xumaanta qabyaaladda, ka hadal xumaanta qabyaaladda, ama aad maqlaysa dad leh yani Soomaaliya waxaa lagu aafeeyey qabyaalad, ama Soomaaliya waxaa lagu imtixaanay qabyaalad, ama Soomaalida waa dad qabyaaladaysta ah. Arrinka cajiibka ah, shaygaas wuxuu noqday micnaha kusoo celcelin, sidii loogu soo celcelinan u maqlaynay sagaashamaadka wixii ka bilowday ilaa ay hadda, sidaan u maqlaynay qabyaaladdu waa shay xun, qabyaaladda Soomaalida in uu nala noqday micnaha xaqiiqa sugan oo kale, sida uu lahaa wasiirka propagandada Hitler Goebbels, kusoo celceli, kusoo celceli, beenaan been sheeg, si loogu malay marka dambe shay dhaba inuu yahay. Yani Soomaaliya haddii aad ka baxdood safarto caalamka kale aad tagto, ama Afrikadaas ama xitaa wadamada Carabta aad tagto, waxaad ogaanaysaa in aan nahay dadka ugu yar ee qabiil qof kale ku naco. Soomaalida waa dadka ugu yar ee qabiilka qof kale ku naco. Yani qof qabiil lagu naco hadda ma jiro. Maanta qabaa'il walboo isdagaalsan, mushkilad walboo ka dhexeeya, maleeshiyaad walboo dagaalamay qabaa'ilka, ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo ku dilayo qof kale oo iska socdo qabiil hebel ayuu ka soo jeeda, allaahumma umuuro dhif ah markii laga soo tago. Yani maleeshiyaad dagaalamaya haa, laakiin ma jiro qabiil Soomaali ah oo aan dhahna dumar caloola dooxaya, ciyaal dilaayo, rag waaweyn dilay, rag abriye dilaayo, sababtoo qabiil hebel ayay ka soo jeedaan. Soomaalida uguma imaanaysid arrinkan. Laakiin arrinka cajiibka, qof walboo hadlo, yani qof walboo hadlo, arrinka wuxuu in uu u muujiyo qabiilka inuu shay xun yahay, sababtoo ah waxaa faaftay falsafo iska caabinta qabiilka, la dagaalanka qabiilka. Kadibna waxaa yani cagsiga ayaa dhashay. Waxaa ka dhalanaya maanta micnaha qof hadduu sheega qabiilkiisa in loo arka shay xun, halka Qur'aanku uu ku leeyahay litacaarafu. Micnaha maanta haddii aad qof qabiil, yani qof Soomaali kaa hor imaado, assalaamu calaykum, ma fiican tahay, qabiilkeeta yaa tahay, shay xun ma ahan, bal waa shay sababta waad ku garanayso qofkan waxa uu yahay. Laakiin annaga waxaa noogala dhigay micnaha in uu yahay shay xun. Kadibna waxaa ka dhashay micnaha fitnadaas ayaa ka dhashay, bal qofka laga yaaba xitaa qaraabadiisa iyo inuu gooyo asagoo leh yani maxaa qabiil maxaa u taageeraysaa. Arrinka kale waxaa loo jeedaa micnaha shay jooga, sida hadda qabyaalad, micnaha inaad adiga qabiil hebel aad ka soo jeedo dembi ma ahan, inaad dhahdo qabiilkaas ayaan ahayna dembi ma ahan. Laakiin waxa dembiga ah yani inaad u aragto in aad adiga ka fiicantahay hebel iyo kan, iyo isla waqtigaas inaad u aragto inaad hebel yaa tahay dhahdo inuu shay xun yahay. Yani saxaabadii hebel Alghaamidi, Dhari Abi Dhari Alghafaari, Abu maxay ahayd Alqurashi Alhebeli, isla waqtigaasna dacuuha fa inaha mumtina, qabyaaladda inaad qabiil ku dagaalantaan ee ma ahan macnaha inaad qabiil hebel ka soo jeedo inuu shay xun yahay. Yani hadda markaad aragto qof micnaha Soomaaliya ama saxafi ahaado ama ha ahaadoo leh yani waxaan ka hadlaya qabyaaladda, qabyaaladda waa qurna, qabyaaladda iska daaya, waxaad ogaataa qofkaas yani in micnaha dhaan dabangaala uu cayrinayo. Waxaa laga yaabaa micnaha inaad hadda aad la yaabto haddii aan dhaho aniga micnaha ku dhaho kale mathalan Soomaaliya qabyaalad kama jirto. Macquul Soomaaliya qabyaalad kama jirto. Yani dadadayow fara ku tirsa arrimo siyaasadeed, micnaha maslaxadooda goonida ay ku jirto ma ogiye. Micnaha waxa keenay in loo arko micnaha shay xun inay tahay waa la dagaalanka micnaha qabyaaladda, inaan dhahno qabiil ayaan la dagaalamaynaa, qabyaaladdu waa wax xun. Micnaha waxaa ka dhalanaya shay yaa imaa cadow cadaawad aanan jirin oo samaynayno, iyo shaygii dabiiciga ahay oo litacaarafuuda ahayd in yani aan u aragno shay xun. Yani hadda yar magaciisa inaan sheego waxaan umalayn caadi طبعا, sababta muuqaalka soo gelaya, nin dhalinyaro Soomaali muxtarama, maasha Allah, Aadam Hilowle lagu magacaabo, ku hadlo af Carabiga, Sweden jooga, ayaa clip yar sameeyey oo ah qof ayaa weydiiyey qabiilkaada ii sheeg. Marka wuxuu yidhi qabiilkiisa, qabiilkayga macnaha inaan sheego annaga Soomaali ahaan waa qalad, annaga Soomaali ahaan qabiilkayga macnaha inaan sheegno yani waxaa ka dhalanaya fitna ka dhalanaysa. Macnaha arrinku sidaas ma ahayn. Mar kale halka Qur-aanka uu ku leeyahay litacaarafu, macnaha inaad isbarataan. Sababta waxaan u malaynay mushkilad inuu yahay Si mushkiladda dhabta noogala leexiyo. Micnaha qof kastoo kule maanta Soomaaliya qabyaalad ayaa ka jirta, Soomaalida waa dad qabiilaysta ah, Soomaalida waa dad xun, qof kastoo kule waxaad ogaataa inuu ula jeedo micnaha mushkiladda dhabta inuu kaa indha tiro, faragelinada shisheeye, mashaakilka, kadibna ummad aanan yani ama shay aanan wax shaqa kulayn mushkiladaas oo ku dhaho mushkiladu waa qabiil, waa qabiilka, mushkiladu waa qabyaaladda. Aad ayaan u maqalnaa. Haddii aad dhahda ii sharaxna qofkaasaad dhahda micnaha ii sharax maanta ma waxaa jira qabaa'il Soomaaliyeed is hor fadhiyo isbaabi'inayo sida wadamada Afrikaanka qaar ka dhacdoo kale? Ma waxaa jiro yani qabaa'il Soomaali ah oo is caloola dooxayo? Ma jirto. Yani hadda qabiil, laba qabiil, qabiil walbo isdagaalo, yani arrinkan anaga nama soo maray. Qabiil Soomaali hadda qabiil kale ku diiday, ku duulay, mar ayaan ka hadalnay xitaa, hadda ku duulay qabiil Soomaaliyeed kale, yani guryahooda xoog ku galay, hantidoodii qaatay, dumarkoodina gowracay, micnaha geysta gumaad wadareed, annaga ma naqaano. Laakiin yaa huba inaan gaari doono markii arrinkan mar walba yani qof kastoo hadla uu leeyahay qabiilka, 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 ayadoo aslan qabyaalad ayna jirin, micnaha mushkilad la abuuray. Yani hadda ani waxaan hubaa adiga micnaha qofka dhalinyarada mawduucan dhegaysanaya, meel kastuu joogo, qabiil kastuu ka soo jeedo, in uuna la kulmin mushkilad ah hebel yaa tahay, qabiil hebel ayaan ka soo jeedaa, kadibna uu ficil xun la kulmo ama la caayo sababta qabiilkaas ayaad ka soo jeedaa. Ma la kulmin, laakiin wuu dhadhamiyey mushkiladda faragelinada shisheeye, wuu dhadhamiyey micnaha mushkiladdaas wuu dhadhamiyey. Marka runtii yani ma aqaan inaad ugu raacsan tahay. Waxaan aaminsanahay ka hadalka badan qabiilka, micnaha in loo muujiyo mushkilad inuu yahay, in ay tahay qayb micnaha shirqoolka ka mid ah. Yani waxay ahayd maanta yani cagsiga inuu ahaaday ahayd, Soomaalida in lagu ammaano qabiil inayna isku dilin ayay ahayd. Yani fiiri wixii Ruwaanda ka dhacay, Hutu iyo Tutsi wax ka dhacay, fiiri 4 maalin bay waxaa lagu dilay miyaa wax saasoo kale, yani 800,000 oo qof qabiil Hutu. Micnaha Ruwanda way ka dhacday Hutu iyo Tutsiga oo la jeeda طبعا. Sidoo kale Burundi way ka dhacday Hutu, yani naftirkooda Burundi Hutu iyo Tutsi way leeyihiin, isla sidoo kale ka dhacday. Oo Uganda way ka dhacday. Koongada Dimuqraadiga markay dagaalamaan qabaa'ilka waxa ka dhaca waad aragteen, isku ilbooba, gumaad, caruurta iyo dumarka masaara yani gacmaha iyo madaxa looga jaraa. Laakiin Soomaaliya weli ma ku aragta arrinkan? Weli kuma arag. Xaalado way jiraan dhif ah, qabqablayaal, yani qabaa'ilka dagaalama aslan, yani maleeshiyaadka kala duwan yaa hogaaminaya? Waxaan hogaaminaya mooryaan danahooda gaarka fiirsanayo, isku haysi dhul, isku haysi maxay ahayde, shaygan anagaa kaa mudan iyo magaaladan anaa qaadan, si lacagta takadan anaa qaadan, si aan takadeeda u helo kale. Ma ahan micnaha yani mushkilada u dhexaysa qabaa'ilkaas muslimiinta Soomaalida ee la dulmay runtii, sida loolaha qabiilka ayaa yani sidaani sidaana. Midda kale, yani hadda fiiri dowlad hebel ama aan dhahan ama maamul hebel haddii uu ku dhawaaqo cadow aan samayna, micnaha magac aan u bixino, aan dhahna cadow lagu magacaabo sabuultation aan raacina, micnaha cadow lagu magacaabo sabultation. Shir jareed ayay qabteen, waxay dhaheen waxaan ku dhawaaqaynaa cadaaw, micnaha aan dhahna dagaal ka dhana cadowga lagu magacaabo sabultation, kadibna waxaan keenaynaa ciidamo shisheeye, kadibna waxaan imaanaya micnaha mar walboon hadalin shir jira idoo kastoon qabanno, mashruuc kastoon samaynayno, isbahaysi kastoon dowlad hebel la samaynayno, wuxuu ku dhisan yahay micnaha la dagaalanka sabultation aan dhahno mathalan. Sabultationkaas wax kastoo noqon karaa, yani tallaabo walbood qaadaysa wuxuu ku dhisan yahay arrinkan. Ciidamo shay ayaad keentay si aad ula dagaalanto micnaha sabultation aan dhahno. Haddaba adiga zaa'id lagu daray micnaha la jeeda ciidamadaas shisheeye, waxaa tihiin rukun ka mid ah arkaanta micnaha shaygaas inuu sii jiro, sababto adig kaalin ayaad ku leedahay, adigaa sii horinayo. Yani hadda kow iyo laba saddex aan dhahna, dal caalamka ka mid ah ayaa mushkiladooda micnaha dhexdooda waxaa ka taagan mushkilad, mushkilad diineed ha ahaato, mushkilad dhuleed ha waxay ahaataba. Kadibna qayb ka mid ayaa kaashaday quwad kale si uu qayb micnaha qaybtaas ka mid ah isla dalkiisa oo la dagaalamo. Daqiiqadaas uu keenayo micnaha ciidamada shisheeye u imaanayaan, waxay ka dhigan tahay inuu leeyahay iska ilooba mushkiladan inay dhammaato.
Sababtoo ah sidii arrinku waa dab baasiin lagu sii shubayo kale. Yani hadda daliil waxaa kugu filan Afghanistan. Ciidamadii micnaha shisheeyee joogay galbeedka kaalin ayay ka ahayn mushkilada, micnaha xal ma ayna ahayn. Yani hadda hadday joogi lahaayeen, ayna iskaga tegi lahayn, mushkiladu ma ayna dhammaan lahayn. Laakiin maanta kadib 45 sano, kadib 45 sano markii ugu horreysay, yani 50 sano maxaa ka dhiman, markii ugu horreysay taariikhda dalkaas ayay hal quwad ka talisaa. Waxay ahaataba markii ugu horreysay taariikhda Afghanistan 45 sano ayuu nabadgelyo yahay. Markii ugu horreysay ayaa dowlad Kaabuul ka jirto ayaga dhan maamusha. 6da sanay Taalibaan joogeen Afghanistan, yani 94 ilaa 2001dii meelahaas, yani qaybo waxaa jira ayna gacanta ku haynin. Laakiin maanta waa marka keliya kadib 45 sano hal quwad ay maamusho Afghanistan, waana waqtiga ugu nabadgelyada badan, ugu nabadgelyada badan. Yani nus milyan ciidamo waxaa joogay kuwa adduunka ugu xog badana, laakiin mushkiladay qayb ka ahaayeen, xal ma ahayn. Marka adiga waxaad ogaataa ka muwaadin Soomaaliyeed, markaad maqasho micnaha ciidamo shisheeye, markaad maqasho yani waxaan ka wada hadalnay la dagaalanka subcultation, in daqiiqadaas aad akhrisanaysa fariin ah waxaan ka wada hadalnay sidii dhibaatadu ay usii dheeraan lahayd, si mushkiladu ay usii kori lahayd. Micnaha waa qayb ka mid ah mixnada taagan. Ayaga waxay ka mid yihiin micnaha sida Vinicius Junior asagoo mushkiladaas la kulmaya uu ka mid yahay micnaha rukun aan dhahna arkaanta mushkiladaas inay jirta ah. Yani inta asaga uu jiro micnaha Vini, inta asaga uu joogo, inta uu ooyayo, inta uu ka cabanayo, mixnadaas way jiraysaa, mixnada cunsuriyadda way jiraysaa, ma aamusayaan, sababta way rabaan. Yani adiga hadda tijaabi magacaad ugu jeceshahay oo kale. Yani ani hadda haddii aan maanta dha asxaabtayda, yani Cumar ha igu wicin, ani magacayga Cumar ma ahan, Cumar micnaha ha igu wicin haddaan dhaho oon diido oo aan kii igu waca u xanaaqo, wuxuu isku bedelay mushkilad faraha ka baxday oo markii dambe aan awoodi karin inaan xakameeyo. Waa la igu qoslay, kiibaa imaaday. Weliga yani hadda adiga dhallinyarada yarka soo koraayo, cayi xun in lagu haddii lagu bixiyey, cayi xun haddii lagu bixiyey saaxiibadaada, micnaha magac si hadday kugu yeeraan, iska ilaali inaad la dagaalanto ood dhahdo maxaad iigu yeeraysaan, kii kugu yeera inaad u xanaaqdo. Ka aamus, danna ha ka gelin, hana u jawaabin kii kugu yeeraan aslan, hana soo fiirin maxaad ii sababta waxaad leedahay micnaha haddii uu ku dhaho waan kuu yeeray, maxaad iigu imaan weyda, ma waan kula hadlaayay, waxaad ani magacaas liman, aan magacayga waa hebel. Isbuucaas magacaas ma sii jiraayo. Yani haddii laguu bixiyo micnaha dhaga dheer oo kale, dad lacalla ama dhag dheerta ama noocay hataba, yani dhagahaada ay kugu caayaan ama dhaga weyna ku dhahaan, yani oo mar mid walbo dhaga weyne ama dhaga dheera ku dhaho aad u yara xanaaqdo, aad maxaad igu yeeraysaa. Ciyaalka waa aragtay dabcan, nasiib xumo, yani ciyaal waxaa jiro kugu qoslaayo, kugu ka badbadinayo mar walba, micnaha qosolka kii dhagta dheera mar walba ku dhahayo. Micnaha iska caabinta inay dhaga dheera kugu yeeraan waxaa ka dhalanaya cagsiga sida adiga aad filaysay. Dan ha ka gelin, iskaga aamus. Waana waxyaabaha micnaha internetka maanta isu jawaabidda iyo fariin hebel ku socotay fariimahaas, anigana waa waxyaabaha ugu nacbahay dabcan. Yani mushkilad ayay qayb kasii noqonaysaa. Wixii iigu yaabka badnaa aniga internetka intaan ku jiray, wixii iigu yaabka badnaa ama intaan muuqaalo isoo maraayay, youtuber caan ah oo yani jinsiyaddeena ma ahan, micnaha dal kale ah, ayaa wuxuu yidhi waxaa isoo gaaray fariin dalbashada shay inaan xayeysiiyo. Maxay tahay talow? Wuxuu yidhi shirkad heesa samaysa ila soo xiriirtay, kadibna waxay tiri waxaan kaa rabnaa hees hebel in aad xayeysiiso, laakiin talow xayeysiin waa xayeysiin noocee micnaha? Waxay yidheen, ayuu yidhi, heestaas ka bixi reaction inaad caayaysa, micnaha samee muuqaal aad leedahay heesta adduunka ugu xun. Waxay dhaheen fanaanka cay, heesaha heesaas micnaha miraheeda sida ay yihiin cay, musiga iyo qaybinta yani sida uu yahay cay, yani kelmad kastoo niyadaada kusoo dhacayso xun heesaas ku tilmaan. Sababtu maxay tahay? Waxaa ka dhalanaya cagsiga, dadku way aada way fiirin heestan talow yani xun ee uu ka sheekaynayo waa sidee, waa la raadin, waa lasii baari. Micnaha wuxuu yidhi intaasay rabaan, micnaha waxay lacag ku siinayaan Waxay lacag ku siinayaan in uu caayo. Yani ma qiyaasi kartaan mixnada maanta taagan maanta caalamka, ama waqti fog ha ahaadeen ama waqti dhow ha ahaado, mushkiladda micnaha dadka aan dhahno annaga aan ka midnahay madow inay mushkilad cunsuriyaad ka cabanayaan waa in aan marka koobaad dadka madow isu arkaan inay dhiban yihiin aslan, marka koobaad inay dhiban yihiin, in ay ayaga la dulmayo, bal ninkaas cad ama cunsuriyeynaya ay ka sugaan xalka, sida ayaga inay yihiin nooc jilicsan oo bini aadamka ka mid ah. Yani hadda yarkan Vini Junior oo kale waxay u sameeyeen, waxay ka dhigeen micnaha xubin safiirka niyadaha wanaagsan, micnaha hay-ad UNICEF ee caruurta Marocca loo diray, wadamo ayuu booqday. Isla daqiiqadaas, micnaha isla daqiiqadaas shaygaas, micnaha ficilkaas waa qayb cunsuriyadda sii xoojinaya. Maxaan kaaga dhignay? Sababtoo waad madowday, sababtoo cunsuriyad ayaad la kulantay, waxaa laguu muujiyay macnaha qof dhiban. Waxaan abaalmarin kaaga dhigaynaa micnaha in lagu cunsuray inaad madowdahay, kadibna yani jagadan ayaan kuu dhiibaynaa. Bal waad aragteen hadda galbeedka, yani gaar ahaan aan tusaale usoo qaadana Maraykanka, waa aan dhahno qaabka ugu xun ayay u daaweeyaan cunsuriyadda. Yani sida arrinka markuu arkay Malcolm X uu yidhi cunsuriyadda Maraykanka micnaha shayga keliga ee xalka u ah waa Islaamka. Yani Islaamka wuxuu ku leeyahay, fiiri, laa farqa, dhammaantiin isku mid ayaa tihiin, haddaad madow tahay, haddaad caddahay, haddii midabkaada uu jaallo yahay, Shiinaysi aad tahay, yani Kuuriyaan aad tahay, farqi idinma dhexeeyo, dadkana waa isku mid. Laakiin ayaga markay micnaha cunsuriyaddaas daaweynayaan, waxay ku daaweeyaan wax sii horinayo. Yani hadda dhaqdhaqaaqi BLM, nolosha madowga waa muhiim, wuxuu ah qayb aad iyo aad u madow oo cunsuriyadda sii horinaysa, cunsuriyadda ka mid ah. Kama hadlay micnaha xitaa ayaga inay cunsuriyad samaynayaan, ee waa in loo arkaayo dadka madow dad micnaha shay sidii maaragtay adoolahoo kale, yani shimbiraha halaynin, nolosha shimbiraha waa muhiim. Yani xataa bini aadamkuma ayna tilmaamin. Fiiri, nolosha bini aadamka waa muhiim, nolosha yani hadda ayaga markay ka hadleen LGBT waxyaabahaas, waxay ku tilmaamaan micnaha human rights defender, qofkii micnaha mathalan ama difaaco kale ay ku magacaabaan. Laakiin adiga waxaa tahay BLM, micnaha nooc bini aadam waaba lagu sheegay aslan, madowga noloshooda waa muhiim. Yani runtii ani wacyi ma sheega, micnaha kumale wacyi ayaan leh kanaan ayaan ahay. Aniga markii ugu horreysay BLM aan arkay, waqtigii uu soo baxay George Floyd markii ay dilayeen oo shay dulmi ahaa, micnaha waxaan is iri waa wixii ugu xumaa ay macquulka tahay. Islaamka wuxuu ku leeyahay dhammaan bini aadamka o dhan noloshooda waa muhiim, waana isku mid. Halka micnaha arkin mathalan dad Soomaali ah oo leh BLM, sidii micnaha qofkaas cad in uu asaga kuu xariiqayo yani wixii xaqa iyo baatilka, wixii micnaha sidaad adag mushkiladan taagan oola tacaamuleed, halka adiga aad diinaysa Islaamka uu ku leeyahay kow iyo laba ayaa loola tacaamulaa. Laakiin aan arkaynay yani bal arrinka maanta uu gaaray xitaa yani nasiib xumo, ayagoo aan dhahno bidixda radikaaliga ay u adeegsanayaan qayb ka mid a difaaca micnaha waxyaabaha ayaga ay boonbooniyaan sida LGBT-ga. Yani inaad aragto calanka BLM iyo calanka qowmuluudkaas oo ama maas wax uun xun oo dhan ay hal meel ku wada sawiran yihiin. Yani dad badan maanta, fiiri, midig badan ayaa aaminsan madowga maanta inay noqdeen laga dhigay qayb ka mid ah micnaha afkaartaas xun. Iskoolaadka waad ku arkaysaa calanka BLM iyo calanka qoomkaasoo ku agdhegan. Yani arrinkan mushkiladuu sii horinaya. Kow, in adiga aad isu arkayso shay xunoo dulman, yani sidii micnaha qof aan dhahno shay fitrada garab marsan la imaaday qoomka, micnaha inaad ayaga la mid tahay, kuwaasoo kale aad tahay, sida micnaha wax xuquuqdaada shaygaas yani qof ay leeyihiin oo kale xuquuqdiisaas ku aadan arrinkaas qaansaroobaadka micnaha hala ilaaliyo oo kale ah ayuu arrinka noqonaya. Micnaha qaabka uu galbeedka oola tacaamulo ama aan dhahna uu daawo ugu raadiyo cunsuriyadda ma ahan qaabka saxda ee Islaamka uu ku leeyahay sidaas ayaa lagu xalinaya. Waxaa kaloo kasii daran hadda madowga Maraykanka oo kale, tusaale ahaan, haddii ay helaan awooddii uu lahaa, aan dhahna micnaha caddaanka sidii markii hore ahaayeen oo kale, ama caddaanka ay ka xoog badnaadaan, Yani kama hadlayna micnaha dad muslimiina kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa madowgaas ayaan ka hadlaynaa. Waxay samayni cunsuriyad ka duwan 1000 mar midday caddaanka ay samaynayeen. Micnaha arrinku waa cunsuriyad madow yaa imaa cunsuriyad cad. Laakiin Islaamku wuxuu wadaa micnaha xal buuxo oo labadaas mushkiladoodba lagu xallin karo. Uu leeyahay adiga kan cad kama xumid, micnaha midkan madow kama xumid, midkan madowna midkan cad kama xumid, kamana fiicni, adigana kama fiicnid. Laakiin ayaga yaa imaa waxaa weeye yani ayaga qaabkay cunsuriyadda u daaweeyaan waa qofkan madow waa la cunsuriyeynayaa, midkaas cad ee sare waxaa laga rabaa micnaha inuu isdejiyo oo si cunsuriyad leh una u fiirinin qofkan madow, micnaha ha cunsuriyeynin. Yani waad aragteen yani hay-adaha ay sameyn ama xitaa dadka la dhaho cunsuriyad ayay lidka ku yihiinee difaaco, in intooda badan micnaha caddaan ay yihiin. Yani qofkaas macnaha madow, ninkaas qofkaas cad ayuu ka sugayaa in uu u keeno xal sida asaga uuna u cunsuriyeyn lahayn. Galbeedka qaabka uu cunsuriyadda u daaweeyo waa qofka cadow micnaha macleesh iska yani ceeb caleyka, midkaan madow sidaas ha dhihin, ha cunsuriyeynin, yani ha cunsuriyeynin, dan ha ka gelin, iskaga aamus, yani bal xitaa adi qalbiga hadaad ka hayso micnaha ayaga siday u daaweeyaan waa adigana madow haddii uu kaa aamuso yani khalaas cunsuri ma ah. Yani mawduuca haddii uu ahaan lahaa micnaha dhalinyarada anaan dadka madow ee carruurtooda ay ku korin lahaayeen, micnaha mawduuca dhinac kale ayna ay ka tusi lahaayeen in adiga aadan ka hooseynin, in adiga naftarkaad bal ay dhihi lahaayeen, ay u muujin lahaayeen sida micnaha ay asaga ka dalbadan xaqa inuu sameeyo, oo ah adiga ha cunsuriyeynin qofkaas, inuu cad yahay ku nicin qofkan, midabkiisa inuu sidaan yahay ku nicin qofkaan, ha ku nicin. Micnaha intuu asaga uu isu arki lahaa micnaha dhibane uu isu arki lahaa, noloshiisana ay ku bilaaban lahayd micnaha isagoo isdifaacaya. Sidii mar Sheekh Mustafa uu kelmad ka hadlayay ku aadan micnaha mar uu la hadlayay Soomaalida carruurta si ay u tarbiyeeyeen galbeedka, uu lahaa canugiina ha dhihina waa lagu duufsan, micnaha ciyaalka galbeedka way ku duufsan ha ku dhihina, ee u muujiya micnaha inuu isaga yahay qof dhisan, qof micnaha qofka laga rabo inuu asaga bedelo, qofka laga rabo inuu asaga micnaha wax u sheego, inuu yahay qofka micnaha asaga saxa wato. Yani kadibna waxay dhahaan addifaac ama alhujuum afdal wasiila lidifaac, micnaha weerarka waa qaabka ugu fiican ee la isku difaaco. Yani inaad adiga aad tahay qofka laga rabo isbedelka inuu sameeyo, mubaadarka, ee aadan ahayn micnaha qof isdifaacaya. Canugaas cadaanka iyo ku dulmin, yani gabadhaas cadaanka waxaan ula jeeda micnaha yayna ku luminin, midkaan ya ku luminin. Waxaa ka dhalanaya micnaha jiil hash ahoo jilicsan oo ebera warqada ah. Marka mushkiladan hadda ama vini ha ahaato ama qabyaalad ha ahaato ama yani midda kale oo ah kaashiga quwado shisheeye ama kan, waa qayb sii horinaysa mushkiladda, waa qayb sii horinaysa mushkiladda. Soomaaliya haddii ay quwad noocay ahaataba kaashato ciidan shisheeye, 1000 sano hadday noolaato, yani natiijadu waa eber, waa eber. Intaad arkaysa faragelinadaas, intaad arkaysa ciidan shisheeye, intaad arkaysa kan, waa uun sii horinta dabka iyo dheeraynta mushkiladda. Yani Etoobiya intii aad uga sii xoogaysanayso, ay ka midoobayso qabyaalo, yani qowmiyadaha ay isfahmayaan, ay daalayaan, adigaan kusii mashquulino, yani ciidamaan kuu soo diraynaa, sababta waxaan ku leenahay mushkiladda ayaan sii dheeraynaynaa. Kadibna yani khalaas, markaad eber noqoto, dambas noqotaa, iskaga kaa tegaynaa. Macnaa arrinku waa arrinkaas shaki la'aan, arrinku yani qawlan waaxidan waa midaas. Micnaha markaad aragto ciidan shisheeye, markaad aragto mas-uulkaasoo le dowlad hebel waxaan isku afgaranay mawduucaas mawduucaas inaan la dagaalano, waxaad ogaataa inaad daqiiqadaas aad maqlayso shay mushkiladda sii horinayo. Halka sida Vini mar walbuu ooyo, mar walbuu cunsuriyad ka cabto, mar walba uu u jawaabo, ay ka dhigan tahay in arrinkan oo yani uu leeyahay cunsuriyadda way joogtaa, mar walbana cunsuriyadda ay sii xoogaysanaysa. Yani bal nolosha caadiga sidaan soo sheegnay, yani haddii magacyad noocaas oo kale lagugu bixiyo oo aad iska caabiso, adaad ha iigu wicina, sababtoo adi ma awood ma haysid, aan dhahan awood saaxiibada oo dhan aad kula dagaalanto, aad kula muranto, tamar ma haysid macnaha aad dhammaantood kula muranto. Xalku waa inaad ka soo qaado inuuba jirinba magacaas, hal isbuuc ma sii jiraayo. Waxaad arkaysa ayagoo magacaada caadiga kugu yeeraayo caadi. Mawduucan xalaqadan intaanay ku eg tahay. Anigoo Cumar Inshaar.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.